Maxogii oo bur eh waa ka marka canjeeraa laga duban karaa, pancake laga samayn karaa, wax kastaa laga samayn.
Ugaali ma laga samayn karaa? Saaxiib bal sidaad arkaysaan, waxaan la joognaa Rasmi Agro Business oo ah kambani weyn oo Soomaaliya laga leeyahay. Gabadhan quruxda badan aa ujeediinna ay mas-uul ka tahay dalagii Soomaaliyeed ay soo saaraan. Saa ujeediin meeshan moordi waaye, tana aqaana aniga. Sidoo kale digirtan oo digir beereedkii abo cajaa'ib.
Kana waamba la dhahaa isna, iska baro millet waamba.
Wamba ma la dhahaa? Okay.
Then waxaa kaloo haynaa maxogi.
Maxogi.
Oo aan ka sameyno bur. Mar dhow burka daaqada ka saari rabnaa. Waxaan rabnaa in maxog la isticmaalo.
Maxoga waa maqluub.
Bur eh. Maxogii oo bur eh waa ka marka canjeeraa laga duban karaa, pancake laga samayn karaa, wax kastaa laga samayn.
Ugaali ma laga samayn karaa?
May, ugaali maa, waa bur.
Soo dhowow, bal war naga sii dalagga aad soo saartaan. Waa ognahay inaad Soomaaliya ka soo saartaan, bal waddada aad u soo marteen iyo dadaalka aad soo geliseen inaad meeshan imaataan nooga sheekay.
Horta Rasmi Agri Business waxaa la aasaasay 2017-dii. Waxaan ahayna beeraley oo beeraheena waxay ku yaalaan Jowhar iyo Balcad. Waxaan beeraheena Balcad waxay soo saaraan maxoga, beeraheena Jowharna waxay soo saaraan bariiska, bariis caddaha, bariis Jowhar saa u taqaanid. Iyo waxaa kaloo soo saarnaa digirta, sisin. Waxaan leenahay ilaa 15 hektar oo sisinta bis aan ku beerno. Sisinta kadibna waxaan ka sameynaa saliid macsarada. Saliid macsaradan wax oo chemical iyo wax dhan kuma darin, waa natural, waxaan oo dhan waa organic oo direct sariir.
Sida la yaqaano ma usoo carfaysaa? Waxaa maqli jiray markii oo macsarada la badsado xitaa ma jabay, sidaa maqlo waxaa u adkaana, waxaa sax ka jira ma aqaan.
Hilib geelka maqli jire macsara.
Wax saasaa maqli jiray.
Marka waxaan sameynaa iyadoo nus liter ah, iyadoo oo 1 liter ah, iyadoo 3 liter ah, iyadoo 5 liter iyo 20 liter. Waxaan supply gareynaa Xamar oo dhan, maqaaxidaha ku yaalo. Kambanigeena waxaa waaye, alxamdulilah, waxaan leenahay customer badan. Sisimaha sisintana waan dhoofinaa, sisinta cadda siiba sisin cadeyda waxaan u dhoofinaa Dubai iyo Qatar. Haddana Kenya waxaan rabnaa inaan ka helno suuq oo aan usoo dhoofi karna iyadana Kenya, insha Allah. 2026 waxaa waaye visionkeena ka mid tahay inaan Kenyana xarun ku yeelano oo aan iyadana usoo dhoofino.
Maasha Allah. Maya, horta businessyo badan oo hadda waxaan la soo kulmay bilow ah, maadaama kiina uu ilaa Dubai gaaray oo meelahaas uu gaaray, insha Allah waxaan rajaynayaa East African inaad number one ka noqotaan.
Insha Allah, insha Allah, East Africa number one waan noqonaynaa, insha Allah.
Guuleysta idin leeyahay in kambani Soomaaliyeed wax Soomaali ay leedahay lagu soo saaray, sida hadda maxog oo kale iyo sisintii oo kale ee uu dal adduun gaaro, wax weyn noo ta annaga waan ku faanaynaa.
Thank you, thank you. Waxaa waaye sisinta iyo bariis caddaha reer Kenya waxaa way u baahan yihiin, marka Kenya inaan keenaa rajeynayna, insha Allah.
Xaruntiina Xamar xagee waay?
Saddex xarumood oo Xamar ku leenahnay, Taleex meelaa ku leenahnay, Yaaqshiidna meelaa ku leenahnay, meesha kaleentoodna number 4 ku leenahnay.
Waa maqashaan. Kambaniga hala booqdo.
Soo booqda.
Aad u mahadsantahay.